Dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Qaran, qaran, qaran wuxuu hawaystaa.
Ama guul ku heesaa.
Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray. Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray. Qaran, qaran, qaran wuxuu hawaystaa.
Ama guul ku heesaa.
Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray. Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray.
Ragu heelan ciidana la qabtaan hareeraha horu socodka geediga hakad aan la kala gelin.
Horu socodka gediga hakadaan la kala gelin.
Hooy hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala harin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Ragu heelan ciidana la qabtaan hareeraha horu socodka geediga hakad aan la kala gelin.
Horu socodka gediga hakadaan la kala gelin.
Hooy hooy hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala harin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya waxa uu daafuray mashaariic kala duwan oo horumarineed, kuwaas oo hirgeliyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Burco. Madaxweynaha oo booqday xarunta wakaaladda biyaha ee Burco ayaa kormeera indhaindhayna waxa uu ku sameeyey qeybaha wakaaladda biyaha Burco. Ugu horeyn, maarayaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu faahfaahin madaxweynaha Somaliland ka siiyey mashaariicaha kala duwan ee horumarineed ee ay ka hirgeliyeen wakaaladda biyaha ee Burco.
Mudane madaxweyne, ay ka kooban tahay 280 qof oo shaqaale ah oo ay 62 ka mid yihiin dumar yihiin. 62 ka midu waa haween. Waxaan kaloo madaxweyne ka howlgala 21 gaadhi oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, oo ay ku jiraan laba cagaf iyo gaadhi wiisha. Qalabkaa iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha Burcaa leh. Waxaa kaloo maanta mudane madaxweyne kugu soo dhaweynaynaa halkan daahfurka yaraan samaynay waa mashaariicda ongooyinka iminka noo soconaya, oo ay ka mid yihiin afar ceeloo imika aanu solar saaray, oo afartaa ceeloo imika solarku inoo shaqaynayo, riig cusub oo imika taagan, afartan gaari halkan ku sawiran oo imika dekeda ka soo baxay saaka, saddexdaa xafiis ee soo jeedo imika dhisnay oo weli aan xadhigga laga jarin, beebkan iyo fitriska halkan yaalla ee kala duwan oo aan ugu tagnay 10 kilomitro biyo fidinta magaalada.
Halkaa waxaa ku jira saddex mishiin oo iyaguna dhammaan intana waa inta cusub ee imaka waxna dekeda ka soo baxeen sanadkan gudihiisa. Magaalada biyaheeda waxaa ah 11 IDP oo magaaladaabaa jira. Dadkan barakacayaasha 11-ka IDP biyuhu way gaadhaan, si wanaagsan baanay biyuhu cabaan. Waxaa kaloo biyahan soo saarno hofafid waxay ku baxaan bulshadan dib ugu celinaa, sida jeelka, dhakhtarka weyn, xanaano, station bulisyada, qaybaha kala duwan ee masaajidada, malcaamadaha, iskuullada dawliga ee waxbarashada. Waxyaabahaasoo dhan waxaan wakaaladda biyaha ka fargaraysa. Biyaha magaaladu way fidaysaa. Waxyaabaha mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne, sistemka biyuhu shidaal bay ku shaqeeyaan. Reer Burcana taangiya male. Waa magaaladii biyaha ku hodankaa. Marka hore waxaan inta badan isku haysanaa waa inaad kaydad samaysataan, waayo dadku waxay ku cabaan direct pumping. Marka ceelka lasoo istaaro ayuu qofku ku daarayaa, ayuu qasabadiisa ku xalaya, xitaa foosto biyaha ku shuban maayo. Waxaana taa kaliiftay magaaladu inta badan biyaha ku hodana. Waxaa markaa taasi sababtaa cost-ka ku baxa shidaalka bishii $45,000 oo shidaal aan bishii bixin jiray. Marka waxay sababtay inaanu bal ceelasha solar wax u rogno. Bangiga, guddoomiyaha bangigu lacag sanadkii hore lacag buu naabaahiyey, aanu xafiisyo gaadiid kusoo iibsanay. Markaanu tii iska bixinay, sanadkana mid kaluu naabaahiyey. Waxaana aad iyo aad noola shaqeeyey wasiirka horumarinta biyaha Mudane Muuse Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka hore biyaha Salaam Cali Yusuf Cali Koore, oo iyaguna in badan u hagar baxay. Shan ceel biyood baan sanadkan 19-ka loo qoday magaalada, afar ceel biyood, laba fadhina waa loo kiciyay, laba cusubna, mudane madaxweyne, waa loo qoday. Welina kuma filna, mana dhadhowaa, ilaa 30 ceel bay u baahan tahay magaaladu ugu yaraan.
Geesta kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, isagoona ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ay ka hirgeliyeen wakaaladda biyaha Burco.
Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baan idinka maanta anagoo idinku bogaadinaya. Tan kale, wasiirkii oo howlahan iyo watay warbixintooda wuxuu ku qasbay in waftiga ka hadho, gurmad uu galay biyo yaraan ka jirtay magaalada Boorame oo hadda degdeg emergency in ceel loogu qodo oo loo sahmiya ay noqotay. Halkaa aad tiri hodan baan ahayna waa Burco qura, dalka kaloo dhan waa ka nasiib beentiino. Magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmud biyaha, waana deeq Ilaahay uu Burco siiyey inaad si wacan maamulataan weeye. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha ay ku dheehan tahay cilmiga, aqoonta iyo xoogga dhallinyaranimada cusub ee aad keenteen. Waan idinku bogaadinayaa, ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa. Annaguna wixii hawsha ah, wasiir iyo madaxweyne iyo gobolba, waa idin garab taagan.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u daahfuray afar mashruuc oo horumarineed kaasoo hirgelisay wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kaleeto dhismaha xafiisyo lagu soo kordhiyey qaybaha wakaaladda biyaha Burco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray suuq cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasi oo lagu magacaabo Daarasalaam Mall. Waxaana suuqan maal gashaday oo dhisay ganacsatada gobolka Togdheer. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo Saleebaan Axmed Carab oo ah guddoomiyaha guddida ganacsatada suuqani ayaa madaxweynaha Somaliland faahfaahin ka siiyey qaybaha uu ka kooban yahay suuqan cusub.
Mall-kan uu xadhiga ka jaray waa Daarasalaam Mall. Dhulkan wuxuu ahaa hanti qaranku leeyahay. Waxaa bixiyey madaxweynihii qaranka ee mudane madaxweyne kaa horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa fududeeyey labadii wasiir ee kala dembeeyey ee howlaha guud. Waxaa maal gashaday nimanka hareeraheenna tuban oo aad garanayso, wakhtigii campaign-kana raggii aadka iyo aadka inoola soo shaqeeyey ahaa ayaa maal gashaday. Waa 52, 55 meheradood weeye. 55 muwaadin ayaa maal gashaday. Sidaasaanay ay ku hirgashay.
Wuxuu ku fadhiyaa bed leeg 100 mitir oo isku wareega ayuu ku fadhiyaa. Waxaa ka ganacsan kara oo mar qura ka wada adeegan kara dad ku dhow 1000 qof halkii mar soo geli kara. Adeegyadeeda kala duwanna iyo fududayntiina ay u wada diyaar tahay. Marka intii hirgelisay aad baan ugu mahad celinaynaa, oo kow ka yahay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kale u mahad celinaynaa ganacsadayaashii ku dhiiraday inay u dhisaan suuqa weyn ee intaa leeg oo soo kordhinaya shaqa abuur, bilicsami iyo u soo kordhinaya iyo faa'iidaba. Ilaahay ha u barakeeyo 55-ka nin ee ganacsadaha.
Ee ku fekeray inay magaaladoodii ka dhisaan oo u quudhaan dhismo aad iyo aad u soo jiita. Waxaanan u malaynayaa inuu noqon doono dhismihii ugu weynaa ee ka dhisan Somaliland.
Waxaan wareejinaynaa mashruucan oo runtii ah mashruuc aad u weyn oo ah moolka Daarasalaam Burco. Moolkan runtii wuxuu ka kooban yahay 55 meheradood oo leh saddex koridhar oo waaweyn oo dusha iyo hoostaba marmar ay tahay. Mashruucan waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo gobolka iyo runtii guddidii moolka loo dhisayey ee ganacsatada gobolka Togdheer oo hareerahayga taagan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida hufan ee mashruucan intii aanu wadnay ee shirkadda Najax ay gacanta ku haysay ay noola shaqaynayeen. Waxaan leenahay mashruuca maanta Ilaahay waa inoo dhammaystiray, waan idinku wareejinaynaa. Mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc ku soo kordhiya magaalada Burco bilic iyo quruxba ku soo kordhiya oo noqda mid la tartama moolasha casriga ah ee dunida laga dhiso. Haddaan nahay shirkadda Najax Construction, waxaan magaalada Burco ku soo kordhinay mashaariic qurux leh.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ganacsatada gobolka Togdheer ku bogaadiyey hirgelinta dhismahani cusub ee Daarasalaam Mool.
Marka hore waan ku hambalyeynayaa ganacsatada maalgelisay. Waxaa kaloon bogaadinayaa dowladda hoose iyo howlaha guud ee dadaal badan ku bixiyey inuu hirgalo moolashani. Hadday dowladda hoose qaybta ka qaatay tahay howlaha guud, waana horumar ka muuqda maanta magaalada Burco iyo qarankaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid baraka leh oo bulshadana waxtara, intii maalgelisana waxtara, qarankana waxtara.